Kasoo sheekeeya barbarooni dayhe meeshaan. Wow, maasha Allah, qudaar fresh eh dalkaaga ugu imaaw yaa. Intaasna waa faanis dalkeyga aan faaninayo, ma fahanteen? Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamisiitiin, ma fiicantiin? Alxamdulilah, ani waa fiicanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta intee u soconaa? Waa anigii xijaabkeygii, shareerkeygii, kaamiradeydii yareed. Waxaan u soconaa suuqa ugu weyn dalka Soomaaliya, miyaa dhahnaa, guud ahaanba Bakaaraha. Bakaaraha ayaa waxaa ka doonaneynaa, waa isla arkeynaa maanta Bakaara maxaa ka dooni rabaa waaye. Indhihiina hee macaliniyadii eh. Meeshaana bajaaj jug kusoo dhahay, waxaa ku dhahay jidkiya waa kanaa liibar, waxaa ku dhahay duhur duhur camal waaye, jaam ma jiro, wadadana nadiifa lagu marooyaa. Marka maasha Allah, meesha u socono Bakaara waa idiin sheegay, laakiin waxaa ka doonaya ilaa hadda ma idiin sheegin yaa. Kasoo sheekeeyahay jawigaas u degan yahay magaalada yaa. Maasha Allah, haddaaba dambiishan aragtaan maxaa idinku soo dhacaya yaa? Wax kale ma kasoo doonanin, adeegiyaa kasoo doontay, adeegiyaa naga dhammaaday. Maasha Allah, meeshaana markaa suuqa soo galo baradho aaba indhaha iga dharbaaxdaba, kaala aniga iga bilaabay tiri qudaar kaleeta intaada gadinbo hal midile meel kasoo gatay. Baradhadana ka bilaabay. Shaygii labaadoo iibiyo waxay ahayd baradhada. Maasha Allah, baradhadeena meeshaan ku miisaamanaynaa. Baradhada qiimaheeda waa isla naqaanaa kulleyba, baradhada mana soo raqiisto, waxna maku darsoomaan, waa iska inteedii. Marka maasha Allah, baradhada waa iska dhexdhexaad, qaalina ma aha, raqiisna ma aha. Marka qaar waxaa la saaraya baradhada $1, qaarna 75 senti. Tan 75-ta la saarayo mid la raadinayo bolol wax lee ku jiraan waaye. Maxaa rafaadkasi gelinayaan dhaani midaan waaweyn aa ujeedaa, dhab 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 masiistiyo dana la-aanta sii mashquulkaas. Nin walba oo jeebkiisa yaana ku tacadin dada 25-ta senti ka dhiman tahay ayaa laga yaabaa. Alxamdulilah, Allah mubaarak, Allah noo barakeeyo, intaan haysanina Allah siiyo. Marka maasha Allah, meeshaana basashiyan kusoo ayadana miisanayaa. Dambiisha keen baan ku hayaa, meesha jaam waaye. Marka meeshaana aniga dambiisheeda soo qabsada, basasha iska soo qiyaasa. Basashana meeqa waaye? Gabdhaha Soomaaliya joogaa weydiinaa su-aashaas, ma fahanteen? Basasha meeqa waaye? Aniga basasha qaar waxaa la yidhaha 75 senti, mid xoogaa iska yaryaroo la marmaranayo camal adi raaraadiskaa rabto. Midaan VAB dana $1 le waaye. Meesha dhan 25 senti farqi ah aa ku jiro. 25 senti waxaan dhahay waxaan isku sii murmurjiyo maba ahanba. Tan halka doolar sii haatana waa kusoo ridanooyaa. Maasha Allah, meeshaana basashi kusoo guranaa. Ayadana basal badan ma rabo, waayo basal xoogaa gurigay ii taalaa. Marka kiilo lee soo cabirta ii saaraa dhahay, kiilo basal eh. Intuu waxaygii cabiraya adeegaygii, maasha Allah, xaal intuu adeegaygii cabirayaa dhaha keen shareerkeygaa toosisanahay. Anigana maxaa bardhada adaa cabiraysaa? Waxayga waa soo cabirtay. Meeshaana indhashareerkeera ku totoosinaa. Bakaara hadda soo aad waxaa isku nacay waa il dheeraadaa. Bismillaahi raxmaan, yaa ila qabo waxaas. Anoo hadda weli waxba gadaninba meesha qudaarta lee ku dhex jiraa. Waxaa ku dhahay isheyda bismillah oo ilgooya iga muuqato. Meeshaanoo ninka calaa kulli xaal iigu soo dhameeyay adeegaaga xisaab soo dhahay, lacagtiisa u tuuro, waa kasoo tegay. Maasha Allah, qarahan aan rabay inaan gato, haddana waxaan dhahay qarahan xoogaa qaali oo noqday, waa kasoo tegay. Maasha Allah, saytuun aa wuxuu u imaada maxaa kaa gala wadanka iyo isbaandheys kasoo sheekeeya fresh, wallahi maasha Allah. Yaa waxaa ku dhahay cabitaankaaga ka shiido. Isbaandheyskana meesha kasoo gatay iyo saytuunkan. Xaafadda waxaa ku dhahay wax ma ka gadanay, dhiig miirato waa wallahi. Isbaandheyskan hadda $1 toban iyo may $1 midka xoogaa rooroon 10 xabo waaye. 10 xabo $1 maalin lix xabaa laga soo siiyey xaafadda, ma fahanteen? Marka inta yartaa qofka usoo baxaayo oo mootada aad soo raacaysid ama BL waxaa rabta ku imaa waa lagaa goynaa. Marka maasha Allah, ugu dambeyn meeshaan haddana liin ku arka. Alla yaa kibirsan he, qudaar ma taqaaniin. Naagta ugu kibirka badan oo sanka taagayso suuqa qudaarta hadaa imaada liin dhanaan waay. Kiilo liin dhanaan $2.50 kasoo sheekeeya guys, 2.5 nus doolara wallaahi kusoo qaadanaya maalin dhaweed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa dhahay geedihii liinta ma la waaye yaa? Liin dhanaanti maxaa ku dhacay? Liin dhanaan waaba la waayaa la dhahay, raqay ruuxdeeda meel ku dambeysa adi ma soo aragtay. Kibirka walaalo $2 igu saar xataa waa lagu diiday. Calaa kulli xaal ani misaa u wareegay laba meel camal aa tegay. Meeshaana waxaa ku helay.
Ayadoo la kala qaad qaadanayo laba laba doolar meelaha kala badanaa, laakiin $2.50 aa lagu xisaabinaya. Marka $2.50 waaye. Marka labada doolaraa soo qaata, maasha Allah, liin waaweyn waa fiican waaye. Marka meeshaana laga gadanayo badanaa dadka, laana qof meesha 25 senti kaaga soo hareyso, lacagaa kaaga soo hareyso, danaa kugu jirto. Yaanyada iyadana weli way kibirsan tahay, laakiin hadda xoogaa way roon tahay. Caagan yariiska inta ku jirta $1 waaye. Ana caagaanaa soo qaata uu meesha macsarada hore u imaaday, bajaajkeyga jabi kusoo dhaa. Ugu dambeyn gurigeena imaaday, alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Bakaariyi buuqeediisa waxankeeda wadaa kasoo baxaa. Marka adeegaana rabaa gabdha inaa idin kala sheego. Adeegayga maanta total wuxuu ahaa, sidaad ciwaanka uga jeedin, $15 oo kusoo adeegta. Kasoo sheekeeya weliba oo waxyaaba qudaarta qaali waaye qaarkood, ma fahantay? Barbarooni oo kale, ansalaata qaali waaye, wixii oo dhan waa isla kaceen. Marka maasha Allah, meeshaas waxaa ku haystaa 2 kiilo baradha. Ayaan war idinku daalin, 2da kiilo baradhada waa isla soconaa. $2 kasoo bixiyey. Kiilo basal ayadana $1 kasoo bixiyey. Maasha Allah, ansalaatadaas iyadana waxaa kasoo bixiyey $1.25. Barbaroonigan asagana muskiilo waaye, sidoo kaleeta waxaa kasoo bixiyey $1.50. Barbaroonigan saaid uu kibirsan yahay, asagana ayaa lay taabanin waaye. Ansalaatadaaba ka raqiisanba waxyar. Qajaar laakiin iska raqiis waaye, muskiila iska soo qaatay, xoogaa ii yaalay. Marka nus doolara layga soo siiyey. Kan raqiis waa, kiiladiisa dhan waxaa waaye $1 waaye. Marka maasha Allah, liin dhanaanta kibirsaneed waatana 1 kiila kasoo qaatay, 2 kiila soo qaadan jiray. Marka waxaan dhahay halkan kiila keen, bismillah, daawo miyaa $2.50 kiila liin dhanaane? Bismillaahi raxmaan raxiim. Qudaar sanka say u taagayaan ku dhaha, ganacsatada wax kula hadlaya xitaa malahan. Intaas waayaa lagu dhahaa. Awelna mikrofonaa lagu qayli jiray, liin dhanaan nus doolar, nus doolar, bakaar waa taqaaniin, nagaga sheekena. Yaanyadina waatana $1 kasoo baxsada. Yaanyada xoogaa way iska roon tahay, maasha Allah. Laakiin waxaa si fiican raqiis u ah oo la gadan karaa oo maasha Allah ka dhargi kartiin waxaa waaye saytuun. Waxaa ku dhahay intaas 15 xaba miya mise 16 xaba waaye, $1 kasoo bixiyey. Isbaandheeska sidoo kale asagana 15 xabo waaye, $1 kasoo sheekeeya. Maasha Allah, wallahi qudaar fresh, cabitaan yar ka shiida waa ilmahaaga ku cabaan, nafsadaadan u cab, maasha Allah. Meeshaana waxaa kusoo gata nus doolar oo toon ah, no toon waaye. Macsaradina waatana, macsaradan hal iyo baraa wallaahi kusoo gada jira, hadda $2. Macsarada xitaa way kacday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaa dagaaladan bariga dhexe wayba na aafeeyeen ba, anagii dhan qaali socday naga dhigeen. Xawaajigan malaayga iskaga soo darsaday, ma ii yaalin, asagana $1. Sabiibka intaa yarta iyadana $1. Sabiib xitaa waa qaaliyo waa lagu dhaha, iyaa waraab ii haysinana wax kasta ma qaaliyo. Kistan basbaaskana waa qaaliyo, nus doolar. Alahan ka badan tumin dhana aan $1 nus doolar kasoo baxsanaa. Iyo xawaajigan baryaaniga ah oo bariiska lagu darsado, asagana $1 kasoo bixiyey. Bariiska macaan ka dhiga, wuu iga dhammaaday, xabadkaana kusoo darsaday. Iyo mididan, mididii iga jabtay, gadaalay ka jabtay mididan oo wax ku gargaraacay, tana nus doolara kasoo baxsaday mididaane. Kasoo sheekeeya adeegayga totally marka wuxuu ahaa $15. Maasha Allah, kasoo sheekeeya. Waxa kibirsan waa liin iyo barbarooni bas. Muskiilo barbarooni ah waxaa waaye iyada hal iyo barwa. Shabaqaana horaa iskaga soo gatay, waayo waa u baahnaa shabaqa, maadaama oo shabaq kaleto weyna ii yaalo. Alaabtii marka meel lagu kala qalajiyo mala, alaabta dhan waa isku kor rafaaday. Marka waxaa rabaa alaabta inaan ku kala yareeyo, wixii la dhadhaqo inaan ku rido oo igugu qalalaan, oo bacdeen aan kala xarxareysto. Saasa usoo gatay. Marka shabaqaana $3 kasoo bixiyey. Marka maasha Allah, qudaarteeni totally iyo shabaqaas waxaas dhan aa ujeedin $15 kasoo bixiyey. Kasoo sheekeeya, maasha Allah. Marka waa kaasaa qudaar waxa kibirsan oo la taaban karin waa liin dhanaantaas igaga rida, xataa meesha u tuuraaya. Nus doolara kasoo bixi jiray, waa yaabanaya, $2.50 ah, laakiin aan $2 kusoo helay, maasha Allah. Marka waxa kibirsan waa barbarooni iyo liin dhanaan. Inta kaleto qudaarta waa iska easy, wax saas isma bedelin. Baradhada waa iska sideed, wax isbedel ilaa Ramadaanka ilaa hadda malaha. 25 senti bisaa hoos ooga dhacda baradhada. Qajaarka iska sidiisa waa. Ansalaatadana xoogaa iyadana koray usii kacoosaa, waayo muskiiladii waxay ahayd $1 keliya, hadeertaa waxaa lagu daray 25 senti. Marka maasha Allah, barbaroonigana muskiilo waa isagana hal iyo bar. Kiilo ma rabtaa? $3 dhiibay alla. Marka maasha Allah, muskiila iska soo qaata, hal iyo barkeyga iskaga soo qaata. Yaanyada xoogaa normal iska ahayd.
Waa iska soo qaatay iyadana, inkastoo iyada xataa weli waa qaali, laakiin ani $1 intaas kusoo helay, maasha Allah. Marka qudaarteena intaas waaye. Kasoo sheekeeya meeqa adiga kusoo adeegataa markaa suuqa aadeysid. Hadda sas ay tahay, weli aniga waxaa kasii maqan oo macnaha moos ma ku jiro, moos ma soo gadanin. Marka maasha Allah, intaan $15-tii oo ugu talagalin inaan kusoo adeegin, $15-tii intaan igaga baxday. Weliba shabaqaan ma ku tashanin in hadda soo gata ma rabin, laakiin waa kusoo darsada. Video waxaan ka codsanaya like.